Asalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idin wadaa maanta duco aad iyo aad u qiimo badan, ducadaasoo ku saabsan markaad maxbuus tahay, markii aad xabsi ku jirtid. Duco aad iyo aad u qiimo badan, ducadaasoo xabsigaas kuu fududeyn doonta oo kaa saari doonta insha Allah. Walaalkayga muslimka ahow, haddii aad ku jirtid xabsi ama aad xabsi waqti badan ku jirtay, waxba ha murugoonin. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa murugta kaa saaraya. Rabbi subxaana wa tacaalaana xabsiga uu kaa saari doonaa insha Allah. Xabsigu markii aad gashid waxaad dareemaysaa xorriyadda qiimaha ay leedahay, iyo inaad markaad xorriyadda haysatay inaad mataqaanaa iyo markaad xabsiga ku jirtay inay laba nolol oo kala duwan inay ku ahayd. Markaas unbaad ogaan kartaa. Waxaana ogaan karaa qofkii xabsi soo maray, ogaan karaa xorriyadda qiimaha ay leedahay. Sida anigoo kale, anigu xabsi baan soo maray, qiimaha ay xorriyaddu leedahay waan garanayaa. Qofku xabsi markuu ku jiro oo laba derbi ay soo fiirinayaan oo qof aad la hadashid aa weydid, oo mataqaanaa habeenkiina gabalku meesha kugu dhaco, subaxdiina qoraxda kugu soo baxdo, wallaahi bilaahi waxaan ku idhaahday waxaad dareemaysaa culays weyn baad dareemaysaa. Waxaad istaagaysaa, Rabbiyow yaa hal mar iskaba daaye inaad banaanka inaad aadid iskaba dhaafe, waxaa ku qabanaysaa hal mar yaa ku tusa mataqaanaa iftiinka mataqaanaa daaqadda, yaa daaqadii hal mar yaa kaa fura, waxa yaa hal mar ku tusa meel ay dad joogaan yaa ku tusa ayaad ku qabanaysaa. Xorriyaddu qiimahaas ay leedahay. Marka lagu leeyahay haddii aad rabtid xorriyadda qiimaha ay leedahay inaad ogaatid, xabsiyada booqo sanadkiiba mar, sidaas ayaa laga wadaa. Haddii aad doonaysid caafimaadka qiimaha uu leeyahay inaad ogaatid, isbitaallada booqo bishiiba mar. Haddii aad doonaysid qiimaha ay leedahay naftu, waxaad booqataa mataqaanaa qabriyada booqo isbuuciiba mar ama bishiiba mar. Marka xabsiga waxa uu garan karaa qofkii mataqaanaa xabsi soo galay, qofkii xabsi waqti kusoo qaatay unbaa garan kara qiimaha xabsigu leeyahay. Marka walaalkayga muslimka ahow, waxaan ku hayaa duco aad iyo aad u qiimo badan oo mataqaanaa kaa caawinaysa inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa saaro xabsigaas aad ku jidhid, labada derbi oo aad dhex fadhidid, inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa saaro. Marka waxaad ku ducaysanaysaa ducadan soo socota. Waxaad ku ducaysanaysaa ducadan aadka u qiimaha badan: Allaahuma innii as'aluka cafwa waalcaafiya waalmucaafaatu fi dunya waalaakhira. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaa. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaad ku ducaysan kartaa ducadan kale oo iyana sidoo kale aadka u qiimaha badan ayaad ku ducaysanaysaa haddii aad xabsi ku jirtid ama aada maxbuus tahay. Waxaad ku ducaysanaysaa ducadaas kaaga muuqata shaashadda ayaad ku ducaysanaysaa. Waa duco powerful ah, waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah ducadaas haddii aad ku celcelisid, Rabbi subxaana wa tacaala xabsiga uu kaa saari doonaa insha Allah. Marka walaalkayga muslimka ahow, haddii aad xabsi ku jirtid, haddii aad muddo badan xabsi ku jidhay, walaalkayga muslimka ahow, ha murugoonin. Niyadaada mar walba khayr u sheeg. Mar walba niyadaada mataqaanaa ee inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa saari doono niyadaada u sheeg. Rabbi subxaana wa tacaalaana ducooyinka badi. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kaa saari doona xabsiga iyo meesha aad ku jidhid. Rabbi subxaana wa tacaala wuu kaa saari doonaa. Waxaa ka mid a qaababka mataqaanaa xabsiga ugu fudud aad xabsiga uga bixi karto, waxaa ka mid a inaad mataqaanaa dikriga Ilaahay inaad badiso, inaad qur-aanka akhrisato, inaad mataqaanaa Rabbi subxaana wa tacaala markaad mar walba aad salaada tukatid inaad Rabbi subxaana wa tacaala inaad baridid inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa saaro. Rabbi subxaana wa tacaala haddii aad macalaa Soomaali, haddii macalaa aad awoodi kartid, Rabbi subxaana wa tacaala Soomaali waad ku bari kartaa. Ilaahow Rabbi raxmaanow, meeshaan iga saar, xabsigaan iga saar waad dhihi kartaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu kaa saarayaa.